Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa galabnimo Axada, taariikhduna waa 6da bisha 12aad 2020-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warar haddana soo gaadhaya oo sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay ku dagaalameen gobolka Hiiraan. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aynu warbixinteenani ku eegaynaa duqeymo xooggan oo la sheegay in lala beegsaday madaxda ugu sarsarraysa TPLF. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in barnaamij la xidhiidha Soomaaliya oo wadamo ay Kenya ku jirto ay ku heli jireen dhaqaale aad u badan in ay si rasmiya u joojinayso. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinadaasi oo dhammaystiran. Aan ku bilownay, daawadayaal, iyada oo aynu ognahay in dagaalo aada u xoogan ay ka soconayeen dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreya, dagaaladaasi oo la sheegay in meesha lagaga saarayo xisbigii TPLF ee 27kii sano ee lasoo dhaafay ka arriminayay gobolka Tigrey iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ay ka soconayeen gobolkaas, ayaa haddana waxaa soo baxaya khilaafaad xoogan, kuwaasi oo ka dhex jira ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale meel kasta oo ay ku sugan yihiin dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigray. Aan ku horeyne dhinaca Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in ay ku dagaalameen ciidamo Itoobiyana, kuwaasi oo u kala baxay laba qaybood, iyada oo la sheegayo dagaalku inuu ku bilowday arrimaha la xidhiidha dadka soo jeeda gobolka Tigray. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi ay dhexdooda dagaalameen kadib markii qaar ka tirsan la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo. Xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan la siiyey amar ah in ay hubka ka dhigaan ciidamada xarunta ku sugan ee kasoo jeeda Tigreya, taasina ay dhalisay isku dhac labada dhinac, iyada oo la sheegay in dagaal xoogani uu dhex maray. Laba askari ayaa waxa ay wararku sheegayaan in labada dhinac ay uga dhimatay israsaasaynta oo socotay muddo badan, waxaana saldhigaasi la sheegay inuu ka socdo howlgal lagu xidhxidhayo askarta kasoo jeeda qoomiyadda Tigreya. Inta la ogyahay, ilaa iyo hadda 300 oo askari oo ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga kana soo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa hubka laga dhigay, waana howlgal socday tan iyo markii uu bilowday howlgalka dowladda Itoobiya gacanta ay ugu soo dhigayso gobolka Tigreya. Inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn saldhigga uu weerarka iyo dagaalku ka dhacay, haddana waxa ay xaqiijiyeen dadka deegaankaasi in xabaddu ay soconaysay muddo ka badan 2 saacadood. Balse qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay dadka u sheegeen in halkaasi laba askari ay uga dhimatay, lamana rumaysanin hadalkaas sida ay wararka sheegayaan, maadaama oo dagaalku waqti aada u dheer u soconayay. Sida aynu ognahay, askarta kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isla markaasina ka mid ah ciidamada AMISOM, ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba hubka laga dhigay, iyada oo ilaa iyo hadda hubka dhigistu ay socoto. Askarta hubka laga dhigay ee kasoo jeeda Tigreega waxa ay ku sugan yihiin askarta ilaa iyo hadda hubka laga dhigay ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolada Baaya iyo Bakool, balse qaybta gobolka Hiiraanna waxaa ka dhashay khasaare xoogan, iyada oo ay dagaalameen kadib markii la isku dayay in hubka laga dhigo. Warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay warisay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3000 oo askari, kuwaasi oo dib loogu daadgureeyay dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobolka Tigray, sida ay sheegeen ilaa wareedya lagu kalsoon yahay. Sidaasi si lamida, warbaahinta Bloomberg waxa ay warisay in ciidamada laga saaray Soomaaliya aysan qayb ka ahayn 5000 oo askari oo Etoobiyaan oo howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ka tirsanaa. Qorshahani ka dhanka ah saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Tigreega ayaa ah mid aad u qodo dheer oo dhinac walba looga beegsanayo xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigreey. Sababta loo saarayo saraakiisha iyo ciidamada Tigreega ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in aan la isku hadlayn karin cadaaladooda, islamarkaasina wax aan loo fadhiyin ay ka dhaqaaqi karaan. Dhanka kale, daawadayaal, warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo iyo weliba weerar cir iyo dhul ah laga geystay meel ay ku sugnaayeen madax sarsare oo ka tirsan TPLF. Ilo xogogaala ayaa waxa ay warinayaan in weerar cirka iyo dhulka ah lala beegsaday meel ay ku sugnaayeen qaar ka mid a hogaamiyayaasha TPLF, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay beegsadeen nin lagu magacaabo.
Alam Gabra Waaxid oo ka mida guddiga fulinta ee TPLF. Welise lama shaacinin khasaaraha ka dhashay weerarkani ah cirka iyo dhulka. Maalinnimadii shalayto ayuu sarkaal sare oo ciidamada dowladda Itoobiya u hadlay waxa uu sheegay in maamulkii TPLF ay ku daba jiraan, islamarkaasina meel kasta oo ay fadhiistaanna ay daba socdaan, isaga oo sheegay in aysan ka hadhayn inta ay kasoo qaqabanayaan ama meydkooda ay kasoo arkayaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay joojinayso barnaamij lacag badan ay ku bixi jirtay oo laga fulin jiray gudaha badda Soomaaliya, islamarkaasina lagu sheegi jiray in burcadbadeeda Soomaalida lagula dagaalamayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay doonayso in meesha laga saaray guddigii xidhiidhka ka hortaga burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Guddigani oo la aas-aasay in ka badan 10 sano ka hor, ujeedkiisuna uu ahaa guddi wargelin iyo xiriirinta howlaha la xidhiidha xeebaha Soomaaliya, waxaana sanadkii 2008-dii qaraar ay soo saareen Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay lagu hirgeliyey guddigan, maadaama oo xeebaha Soomaaliya ay xilligaasi aad ugu badnaayeen falalka la xidhiidha burcadbadeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in meesha laga saaro guddigan, waxa ayna sheegeen in sababta aan loogu baahnayn ay tahay maadaama oo Soomaaliya ayna 3dii sano ee lasoo dhaafay xeebaha aan lagu arkin falal burcadbadeednimo. Guddigani ay Soomaaliya rabto in meesha laga saaro ayaa la sheegay in ay heli jireen dhaqaale aada u badan oo loo adeegsan jiray ka hortagga iyo sidoo kale yaraynta falalka burcadbadeednimada. Hase yeeshee, dowladda ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in xilligan aan loo baahnayn. Dhaqaalaha guddigaasi waxaa loo adeegsan jiray xabsiyo iyo sidoo kale maxkamado dadka burcadbadeeda lagu soo qaqabto, sida la sheegayo la saaro, balse nasiib darro xabsiyadaasi ayaa waxaa laga dhisay dalalka Tanzania, Kenya iyo Seychelles. Marka waxaanu leenahay baahida arrintaasi ma jirto, oo dowladda Soomaaliyeed waxa ay leedahay awood ay ku maxkamadaynayso dadka dembiyada ka gala oo maxkamad lasoo saaro, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale oo ah danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Inkasta oo guddigaasi la siiyey muddo sanad ah, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay hor istaagtay lacagihii la siin jiray guddigaas, waxaana Abuukar Baale uu sheegay in haatani ay adkaan doonto in guddigaasi ay shaqeeyaan maadaama oo dhaqaale aan lagu bixin doonin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu sheegay inuu aqbalay in dib u eegis lagu sameeyo howlaha ay qabtaan guddigaas, sanad kadibna la isla eegi doono. Hase yeeshee, guddiga xidhiidhka ka hortaga budhcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo sii wadi lahaa howlahaas. Danjire Abuukar Baale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi ay tahay mid lagu dhiso ciidanka badda Soomaaliya, kuwaasi oo xeebaha dalka ka ilaalinaya budhcadbadeeda, maraakiibta qashinka ku shuba iyo sidoo kale kuwa sharci darrada uga kalluumaysta. Si kastaba ha ahaatee, guddigani ayaa u muuqda in meesha laga saaray, iyada oo guddigan dhaqaalaha tirada badan uu ku baxo mas-uulka ugu sarreeya uu yahay Kenyaana. Dadka qaarna ay qabaan sababta dowladda Soomaaliya ay isugu dhabar jebinayso in guddigaasi meesha laga saaro in ay qayb ka tahay xidhiidhka labada waddan ee xumaaday. Dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay kasii soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in meel aada ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolkaas ay dagaalo xoogani ku dhex mareen maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in duqeymo aada u xoogan ay ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka meele ay dowladdu shaki ka qabto in madaxda TPLF ay ku sugan yihiin. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray maanta xaaladeedu degan tahay, iyada oo maalmihii u dambeeyey aynu ogeyn in qalalaasa xoogan uu ka jiray kadib markii wax lagu sheegay bililiqaysi uu halkaasi ka bilowday. Ciidamada dowladda ayaan xeryahooda ka bixin, islamarkaasina halkaasi ku sugan, iyaga oo la sheegay in ay ka cabsi qabaan haddii magaalada gudaha ay u galaan inay raacayaan dadka Xabashida ah, islamarkaasina ay boobo sidii horay u dhacday oo kale ay ka geysan karaan magaaladaasi.
Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo waayihii lasoo dhaafay fariin qoraala u dili jiray wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta waxa uu waraysi toosa siiyey wakaalada wararka ee France 24, waxa uuna sheegay in dhulkoodii ay joogaan, sida uu hadalka u dhigay, halka kooxaha soo duulayna ay adeegsanayaan duqeymo iyo hub culculus. Mar kale ayaa waxa uu sheegay in dalka Eritrea ay ciidamadoodii oo dhan joogaan gobolka Tigray, islamarkaasina waxa boobaya magaalada Maqala ay ka mid yihiin ciidamada Eritrea, sida uu hadalka u dhigay. Hanti aada u tiro badan oo isugu jirta lacag, buugaag, daawooyin, kumbiyuutaro ayaa la boobay, kuwaasi oo laga dhacay dadka shacabka ah, iyada oo albaabada inta la jabiyey guriga horey loo sii gelayo, islamarkaasina wax kasta oo halkaasi yaala laga qaadanayo, ayuu sheegay. Madaxweyne Debretsion wax laga weydiiyey iyaga mustaqbalkooda iyo sida ay damacsan yihiin ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka, isla markaasina ay dhulkooda ka xoreynayaan kuwa kusoo duulaya, isaga oo sheegay in deegaana dhowra ay dib uga qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea, isla markaasina howlgalkooda uu sii socon doono. Waxa uu sheegay Debretsion inaysan iyagu daalaynin, balse kuwa soo duulay ay daali doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadeennu sidii ayay u hubaysan yihiin, qorshaheennuna sidii ayuu u toosan yahay. Waynu sii wadi doonaa howlgalka aynu ku xoreynayno deegaanada lagu habsaday, ayaguna inta aanu dhulkeenna dhaafinayno ha iska wadaan boobka iyo in ay shacabka xasuuqaan, ayuu sheegay. Debretsion oo sidoo kale beesha caalamka fariin u diray ayaa waxa uu sheegay in shacabkii 30 iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dhex dagaalamayay haddana wixii yaraa ay haysteen laga boobayo, islamarkaasina shacabka ay gurmad u baahan yihiin iyo inay hay-adaha xuquuqda aadanaha ay soo gaadhaan gobolka Tigray. Annagu waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo shacabka caawinaysa, waanuna ogolaanaynaa xataa haddii ay noqoto inay xabad joojin la sameeyo inta shacabka laga caawinayo, laakiin kuwa soo duulay iyaga rabitaankooda ayaa ah inay shacabku dhintaan oo gaajo iyo xabad ay u dhintaan, ayuu sheegay. Si kastaba haatee, dagaalla xoogan ayaa weli ka soconaya qaybo badan oo kamid a gobolka Tigray, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalkii lagu qaaday gobolkaasi ee ay dowladda dhexe kula jirtay TPLF. Dhanka kale, banaanbaxyo xoogan ayay dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada waxa ay ka dhigayaan deegaana ay ku muransanaayeen qoomiyadaha Tigreega iyo Xabashida, kuwaasi oo TPLF toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kala wareegeen ciidamada milatariga Etoobiya, islamarkaasina hadda ku jira gacanta dowladda. Dad kumanaan ka badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa banaanbaxyo waxa ay ka dhigahayaan deegaanadaas, iyaga oo doonaya, sidaa ay sheegeen, in deegaanadaasi laga soo gooyo gobolka Tigray, islamarkaasina la hoos keeno gobolka Axmaarada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday buuq iyo hadallo kala duwan oo kasoo yeedhayay madaxda ugu sarsaraysa ee qoomiyadda Axmaarada, iyaga oo dalbanayay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkaasi looga soo gooyo gobolka Tigray, islamarkaasina loogu soo daro gobolka Axmaara. Mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira heer deegaan iyo heer dowladda dhexe oo daraato saxaafadda la hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in xataa aan sharciga loo fiirinaynin dhulkaas, iyaga oo sheegay in sharciga Etoobiya xilligii dhulkani la dhacay ay ka horreysay. Dhulkani waa dhulkeenii, waxaana degan dadkeenna. Ma jirto sabab loogu fiirinayo sharci ama wax kale. Maba uusan jirin sharciga Etoobiya markii dhulkani la dhacay. Sidaasi darteed gargoortan iyo muran ma gelayso in dadkeenna iyo dhulkooda lagu soo celinayo deegaanadooda, ayay sheegeen madax sarsare oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo isugu jira heer dowlad deegaan iyo sidoo kale heer dowladda dhexe. Buuqa ugu badan ayaa waxa uu ka taagan yahay dhulkani uu muranku ka jiro, iyada oo Axmaaradu ay doonayso in dhulkaas oo Axmaara iyo Tigree ay isku haystaan, sidoo kalena dad Etoobiyaan oo kale ay degan yihiin, in iyagu ay qaataan laguna soo daro deegaanadooda. Haddii tallaabadaasi Abiy Axmed uu qaadana, waxa ay sii fogeynaysaa shacabka Tigreega oo iyagu haddaba aaminsan in la boobayo dhulkoodana lagu soo duulay. Dhanka kale, dowladda dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay si rasmiya ula wareegtay gobolka Alfashaqa, kaasi oo ay gacanta ku haysay 28kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Etoobiya. Dhulkani ayaa waxaa la sheegay dhul uu in badani muran ka jira inuu ahaa, islamarkaasina la sheegay in xilligii gumaystuhu uu dhulkaasi joogay in muranka la geliyey, laakiin asal ahaan dhulkani ay dowladda Suudaan lahayd. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in 28kii sano ee lasoo dhaafay dhulkaas ay.
Ay Itoobiya haysatay iyada oo aan xaq u lahayn, islamarkaasina dalkeeda uusan ahayn. Dhulkani ayaa waxaa la sheegay inuu yahay dhul hodan ku ah beeraha, islamarkaasina ay beeranayeen dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo iyagu halkaasi xuduud la leh. Waxaa la isku ogaa oo heshiis ay ku gaadheen wadamada Suudaan iyo Itoobiya inta xal laga gaadhayo dhulkaas in 26% ay Itoobiya isticmaasho, halka inta kalena Suudaan ay isticmaalayso. Balse Itoobiya ayaa ku durugtay gebi ahaana dhulkaasi la wareegtay, iyada oo 28kii sano ee lasoo dhaafay gacanteeda uu ku jiray, waxaana joogay ciidamada Itoobiya. Balse markana duulaanka ay soo qaadeen ciidamada dalka Suudaan ayay kula wareegeen gebi ahaanba dhulkaas, waxaana meesha iskaga cararay iyaga oo aan xabad qash ka siinin maleeshiyada iyo ciidamada Liyu Booliska uu kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo halkaasi ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey ama intii dagaalku uu ka soconayay gobolka Tigray. Dowladda dalka Suudaan ayaa iyadu sheegtay in dhulkaasi ay goosatay, islamarkaasina uusan dib ugu noqon doonin gacanta dalka Itoobiya, waxaana isha lagu hayaa tallaabada Itoobiya ay qaado ama hadalka ay kasoo saarto dhulkaasi.